Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dukaankan cusub hadda Bawaadi laga furay, walaalkeena Ciise dukaankiisa Liyow Banooda ku magac dheer ayaan soo ziyaaranay maanta inaan wax ka iibsano iyo iftitaaxiisa. Ilaah u barakeeya ayaan leenahay.
Asalaamu calaykum. Waxaan ka imid Bani Maalik. Waxaan u imid dukaankan Banooda oo ku yaala Bawaadi. Aan ziyaaro ugu imid inaan wax ka gadano, iftitaax jadiid oo maanta la furay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo booqanay dukaanka Banooda laga furay suuqa Bawaadi, inaan wax ka gadano. Ilaahay u barakaa, insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dukaanka Banooda waxaa laga furay Bawaadi faraciisii koowaad iyo midka kale oo labaadna xaafadiisii hore waa laga soo guuriyey. Alxamdulilah, waa ku ladanahay. Zabaayinka waa noo imaadeen, maasha Allah. Qof walbo wax doonaya, meel walba uu degan yahay, xaafad walboo joogo, booskiisa loogu geenaya. Alxamdulilah, waa barwaaqaysanahay. Fadli tafadal, soo dhawaadaan leen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhaweyneynaa macaamiisha New Banooda dhammaantiin, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada New Banooda. Maanta ayaa furnay, iftitaaxii ugu horreeyey, maasha Allah. Zabaayinkan meeshiisa uu noogu yimid. Intii kaloo maqan waxaan sugayna, waxaan filaynaa inay noogu yimaadaan meeshaan.
Dukaankan ha ka dhawaado. Marna beledka ha ku guurni, Buwaadi shaar 30 ha degni. Waa kan baata aha marne wal kasta wal alle wali lambaahan iyo hayna, ha ka dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Macaamiishayda qaaliga ah ee New Banooda, qaybtii Sabiil waa ka soo wareegnay, waxaan usoo wareegnay Bawaadi Sharac 30, annagoo oo na saameysay dumiskii oo guryaha la duminayay awgeed. Hadda waxaan joognaa Bawaadi Sharac 30. Dharkii dumarkii iyo wax walba oo dumarka u dheelitirnaa waa haynaa, dhinacyadii kareemyadii, unsigii, wax dhan. Marka waxaan leenahay soo dhowaada carwadiina koowaad oo usoo wareegtay Bawaadi Shaarac 30.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maysin sheegay macaamiisha ka xirnaad jirtay New Banooda. Intuna ku wareegni farcan farac Sabiil, unan wareegni shaarac 30-ka Bawaadi. Maysin ka dhawaayna, maasha Allah, sidii isinka barnayte gacmo furan oona siin hayna baatooyinka oo kol nooc ah, baata dhaadheer, baata gaagaab, diracyada siisinka barnaad jirtay weligiinba. Insha Allah maysin rajeeye intiisa ka dhawaatan faracan oo jadiidka ah 30-ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waxaan u sheegayaa welcome New Banooda to Bawadi, kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waa macaamiishii oo laga soo wareejiyey Saxiifo Xay Sabiil, shaarac 30-ka, Xay Bawaadi. Marka waxaan idin leeyahay, maasha Allah, tabaarak Allah, soo dhawaada, welcome.
Walaal, haddii aad tahay qof ku nool waqooyiga magaalada Jidda, gaar ahaana xaafadda Bawaadi, weliba waddada Talaatiinka oo iyadoo ah waddada u dhexaysa labada wadda ee waaweyn ee 80-ka iyo 30-ka, waxaa lagugu bishaaraynayaa in halkan lagaaga furay Carwa New Banoda. Haddaba Carwa New Banoda waxaad ka heli kartaa dharka ay dumarku ku xarkoodaan, oradaha noocyadii ugu dambeeyey, duruucda iyo weliba sidoo kale dharka carruurta. Adigoo aan isdaalin, naftaadana wareerin, keliya waxaad u baahan tahay inaad soo booqato dukaanka weyn ee caanbaxay ee Carwa New Banoda oo iyadu ku taalla waddada Talaatiinka, waqooyiga magaalada Jidda, xaafadda Bawaade. Wixii faahfaahina waxaan kuusoo dhigi doonaa teleefonka carwada, halkaas ayaadna kala xiriiri kartaa.
إبراهيم المكرمين إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام. فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم. قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم. إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين.
اليم وهو مليم. حتى حين. فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون. فما كانوا منتصرين. وقوم نوح فاسقين. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. إنكم لفي قول مختلف. يؤفك عنه من أفك.